Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbood nagala socotaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Ra-iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed oo jaan iyo cidhib meel uu dhigay la waayey, lana sheegahaya inuu geeriyooday, iyo xaaladda dalka Itoobiya oo xilligan qasan. Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xidhiidha ayaan idiin haynaa. Dhinaca kale, waxaan warar idinka haynaa xaaladii ugu dambeysay ee ciidamada Itoobiya ee kusii siqaya gobolka Gedo iyo Bakool, halka wararka qaar ay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, uu qorshaynayo in gobolka Gedo uu ishoos keena ayna ka tirsanaato maamulka Koonfur Galbeed. Madaafiic maanta lagu qaraacay madaxtooyada Villa Soomaaliya xilli golaha baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen golaha wasiirada ee cusub, iyo taliyayaal ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo la sheegay inay iscasileen kadib markay la shaqayn waayeen Mahad Maxamed Salaad, taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dowladda Khadar oo gamcaha u horsatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Khadar ayaa horay si weyn u taageeri jirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka fiirsanaysay taageera ay siisa dowladda federaalka Soomaaliya, balse safaradii isdabajoogga ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixiyey dibadda, Khadar waxay garwaaqsatay inay bannaan cidlaa taagan tahay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajona aysan soo noqon doonin. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa dhambaal hambalyaha usoo dirtay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ee maanta la ansixiyey, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaatay qorshayaal ka dhana ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca Somalilandna, mucaaradka ayaa sheegay in xukuumadda warka ka soo baxay uu yahay kutirikuteen iyo been aysan waxba ka jirin, waxayna sheegeen in ay shafka xabadda u dhigan doonaan, halka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kor fadhiya dhardhaaro kulul oo dab uu ka hoosolcahayo. Xogahaas iyo xogo kale oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa, waxaana barnaamijkii la falanqeynaya saaxiibka Santaag oo inta badan soo indhaindhaynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo Soomaalida. Santaag, soo dhowow saaxib.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Santaag, aan ku bilownay ra-iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed muddo ku dhow hadda 2 bilood jaan iyo cidhib meel uu dhigay lama hayo, warkiisa iyo wacaashiisana ilaa iyo hadda lama hayo. Warbaahinta dowladda Itoobiya waxay maalmahan soo daynaysaa warbixinno uu horay u duubay, kuwaasoo telefishinka kolkol laga soo daayay, halka boggiisa Facebook qoraalo yaryar oo kokooban lagu soo qoro. Meesha warbaahinta gudaha dalka Itoobiya iyo kuwa madaxa bannaanba ay qorahayaan in ra-iisul wasaarihii Itoobiya uu wadnaha istaagay loona qaaday dalka Imaaraadka Carabta, halka qaar ay ku warbixinhayaan in ra-iisul wasaarihii uuba geeriyooday. Itoobiyana lagu yaqaano dhaqana in markii ay madaxdeeda geeriyoto la qariyo. Bal xogahaasi maxaad ka haysaa iyo xaaladda ugu dambeysa dalka Itoobiya?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Warbaahinta qaarkood ayaa waxay adeegsanayaanba in ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Abiy Axmed uu geeriyooday gabi ahaanba asbuucyadii lasoo dhaafay ama bishii lasoo dhaafayna xanuun la ildarna. Bil ka hor ayay ahayd markii warbaahinaha localka ee laga leeyahay dalka Etoobiya qaar ka mid a sida Tigreega iyo Amxaaradu ay baahiyeen in ra-iisul wasaaruhu uu xanuunsaday, islamarkaana loo qaaday isbitaallo dalka dibadiisa oo dhabarka uu wax kasoo gaadhay, sida iyagu ay sheegeen. Intaasi kadib warbaahinadu way isla qabowday oo wax wara lagama haynin, iyadoo aan laga haynin wax warbaahinta iyo sidoo kaleeto howlihii shaqo ee uu qaban jiray iyo goobihii uu kasoo muuqan jiray xafiiskiisa midna aan lagu arag bilihii ugu dambeysay. Sidoo kale warbaahinaha Soomaaliya laga leeyahay iyaga qaarkood qaybo ka mid a ayaa iyagana waxay qorahayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu geeriyooday, walow weli aan sawirkiisa iyo sidoo kaleeto aan la haynin goobta sida rasmiga uu ugu sugnaa ee uu ku geeriyooday aan weli lasoo dhigin. Hase ahaatee ilaha ilawareedyo hadda laisla dhexmaraya oo kamid a social media ayaa waxay xaqiijiyeen oo sheegayaan in gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu uu geeriyooday, balse waxaa xaqiiqo ah in ra-iisul wasaaruhu markii hore dalka Etoobiya uu uga baxay xanuun soo gaadhay, taasi oo isbitaal ku yaala dalka Imaaraadka markii hore loo qaaday. Balse geeridan hadda laisla dhexmaraya ayaa 24kii saaca ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, oo warbaahinaha qaarkood sida kuwa Tigreega ay weliba si khaasan ay usoo qorayaan dalka Etoobiya. Sidoo kaleeto waxay warbaahinahan sababtaasi u isticmaalayaan in Etoobiya lagu yaqaano markii mas-uul sare uu geeriyoodo inaan dhaqsaba la faafinin oo lagu hayo goobaha lagu kaydiyo midadka, oo taasi oo iyadana tuhun weyn dhalisay. Waxaa horey loo ogaa in ra-iisul wasaarihii kan ka horreeyey ama aan dhahna Xaylamaryan kasii horreeyey ee Meles Zenawi uu maaragtay bujriga uu ku jiray ama goobta midadka lagu kaydiyo uu ku jiray in ka badan 5 bilood, taasi oo markaa tuhunadan la xidhiidha in haddiiba la waayaba bil gudaheed madaxda ugu sareysa dalka Etoobiya in maaragtay loo aaneeyo in ay uu gebi ahaanba uu geeriyooday. Daacadow, maalmi saacadihii lasoo dhaafay si weyn ayay baraha bulshada u qabsatay geerida ra-iisul wasaaraha. Hase ahaatee xog rasmi ah ayaa waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaruhu gebi ahaanba bishii lasoo dhaafayba uu xanuun la ildaraa oo uu xanuunsanaa.
Santagow, Etoobiya dhaqankeeda waxaa ka mid ah markii xogaankeeda uu ku fashilmo xilka siyaasadeed in uu ka qarsoomo baraha bulshada iyo warbaahinta.
Maadaama waan ognahay in Etoobiya uu dagaalkii Tigreega ku furan yahay, dhinaca kale Suudaan ay soo weerartay, xaaladda Masar iyo Itoobiyana meel xun ay taagan tahay, madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu furka ku tuuray xidhiidhka Etoobiya kala dhexeeyey Soomaaliya, ma lays odhan karaa fashil siyaasadeed oo soo wajahay dartii ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya isku qarinhayaa?
Haa, balse sanadihii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Etoobiya uu ka jiray wuu soo muuqday oo isagu isma qarinaynin, oo wuxuu joogay furimaha hore ee dagaalka, isagoo marar badanna booqanayay goobaha hore ee frontlineka ee dagaalka uu ka socdo. Wuxuu marar badan ra-iisul wasaaruhu uu kasoo muuqan jiray goobaha ugu daran ee dagaaladu ay ku dhex marayeen kooxdii TPLF, oo iyagu hadee dagaalkooda uu ka darnaaba jabhadahan kale ee hadda ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Balse bilihii hadda ugu dambeeyeyba ee ra-iisul wasaaruhu gaabet ayuu ahaa muuqaalada laga hayo iyo meelaha uu kasoo muuqan jiray ee horeyba iyo dadaaladii horey lagu yaqaanay ee dagaalada uu kula jiray jabhadaha gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya. Balse tani hadda waxaa loo rumaysan karaa in ra-iisul wasaaruhu markii horeba xanuun uga baxay dalka dibadiisa oo maaragtay taasi ay xaqiiqo ahayd. Balse geeridan hadda laysla dhexmaraya ayaa ah mid cusub oo baraha bulshada hadda 24-kii saac ee ugu dambeeyey uun qabsatay.
Haddiiba uu geeriyoodo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, xaalka Itoobiyana aan ognahay meesha ay maraysa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, maxaa laga fili karaa Etoobiya?
Horta inta badan Etoobiya waxaa gacanta ku haya wadamo waaweyn ayaa gacanta ku haya. Weliba waxaa loo isticmaalaa luuqad adag oo ah in Etoobiya ay tahay yuhuud, islamarkaana aan burburkeeda dalalka waaweyn aysan raalli ka ahayn. Balse haddii uu geeriyoodo, u malayn maayo hadda in maaragtay xaaladda hadda jirtay in ay wax iska bedelayaan, sababtoo ah waxaa hadda ugu waaweyn jabhado waaweyn oo Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo sidoo kaleeto Jabhadda Tigreega ayaa hadda ugu waaweyn jabhadaha gudaha dalka Etoobiya dagaal ka wada. Haddii labadaasina ay hadda u midoobaan in dalka la badbaadiyo oo ayaga uu ra-iisul wasaaruhu halka ka baxo, in ay xaaladu degaysa un baan aaminsanahay, sababtoo ah hadda ujeedada ugu weyn ee dagaalada ay u wadaan waxaa waaye ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu khadka ka baxo oo dowlad wadaag iyagu ay markaasi ay doonayaan in kadib ay dhalato oo ay wax ku yeelan karaan ama zaami siyaasadeed ay ku yeelan karaan. Dowlada goboladan kaleete hadda sida Soomaalida oo kaleeta iyo sidoo kaleeto goboladan kale saameyn weyn ma laha ayaa la dhahaa markii gudaha dalka Etoobiya la joogo, taasi oo sabab u ah hadda dagaaladan daba dheeraaday ee hadda 3da sano kusii dhow ee kusii saqaya in ay wadaan Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo sidoo kaleeto maamulkan Tigreega oo hadda aan dagaal ku jirin, hase ahaatee diidan horu socodka iyo sidoo kaleeto wada shaqaynta ra-iisul wasaare Abiy Axmed, mar badanna soo jeediyey in ra-iisul wasaaruhu uu meesha baneeyo haddii federalismka iyo wada shaqaynta Etoobiya iyo Etoobiya oo sii jirtaba la doonaya inay jirto, in ra-iisul wasaaruhu horta uu meesha baneeyo. Ujeedkooda ugu weyna ayba marar badan kusoo dhigeen in ra-iisul wasaaraha totally ba aysan la shaqayn karin oo ay doonayaan qof bedela oo ayagu markaasi wada hadal ay la galaan oo ay la heshiiyaan.
Xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya jaan iyo cidhib meel uu dhigay lala-yahay, warbaahinta qaarna ay sheegayaan in uu geeriyooday, ciidamo fara badan oo ka socda dalka Etoobiya ayaa isku ballaadhinaya gobolada Bakool iyo Geda, waxaana la sheegayaa in ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow iyo fadhiisimihii hore ee ciidamada Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Geda oo ka hadlay arrintaasi waxay sheegeen in iyagu ciidamada Etoobiya u baaqeen, halka Jubbaland ay sheegtay ciidamadan Itoobiyaanka ah in ay wada hadleen, aysan u socon inay Soomaaliya qabsadaan, balse ay doonayaan inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaynu ognahay in ciidamo Etoobiyaan oo badan oo ka tirsan urur goboleedka IGAD iyo African Unionka ay ku sugnaayeen dalka Soomaaliya gudihiisa oo qayb ka ah howlgalka AMISOM. Maxaa loo turjumi karaa soo gelitaanka ciidamada faraha badan ee dalka Etoobiya ay kusoo siqahayaan Soomaaliya? Dhinaca kale, su-aal kaleoo daba taalla waxaa weeye, madaxweynihii Koonfur Galbeed waxa uu joogaa magaalada Goday, waxaana la sheegaya in Etoobiya sanaad iyo military aad u xoogan ay soo siisay. Waa maxay qorshaha Etoobiya ay ka leedahay Soomaaliya xilligan?
Horta Etoobiya waxaan weligeed ku dhicin ayaa ku dhacay, iyadoo dagaalo xoogan ay ka socdeen gudaha dalka Etoobiya. Haddana waxaa ugu darsamay in ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya inay weeraro kala duwan ay kusoo qaadeen, kuwaasi oo dhowr gooboodba ama dhowr deegaan ay kasoo galeen. Gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer ayaa ugu weynaa dagaaladii lagula galay, maadaama marka dowlad deegaanka oo nabad ahaa sanadihii ugu dambeeyey gudaha dalka Etoobiya uu dagaal ka socday. Dagaalkani ayaa fajac iyo yaab ku noqday oo uga darnaaday jabhadaha gudaha dalka Etoobiya ka dagaalama. Taasi ayay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo garwaaqsaday in nabadgelyadii lagu xasiloonidii ka jirtay sanadihii lasoo dhaafay dowlad deegaanka in lagu soo howlanaa oo cadowga ay maleegayeen inay khalkhal amni darro ay ka abuuraan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaa la iska kaashanayaa oo go'aan laga qaatay in maaragtay lala dagaalamo ururka argagixisada, mar labaad aysan ku dhiiranin horta in ay soo galaan gudaha dalka Etoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobka labaad ee iyadana meesha ku jira waxaa weeye gobolka Gedo iyo gobolkan hadda Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen hadda uu ka socdo, in labadaasi gobol ay Iyadana khalkhal amni darro oo dhinaca siyaasadda iyo khilaaf hareeyey tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka imaaday. Cabdicasiis Laftagareen haddii aan ku horeyno, tan iyo intii uu imaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ku guuleystay, waxaa soo baxayey madmadow aad moodid inay wada shaqayn karin, taasi oo haddanana sii xoojisay magacaabista golaha wasiirada oo lagu soo daray wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta oo loo magacaabay Mukhtaar Robow oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kaasi oo inta badanba ay daaqada iska fiirsadaan isaga iyo madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed oo marna aysan wada shaqayn karin. Waxaa midda kaleeta iyadana dheeri usii ah in Abu Mansuur Robow ama maaragtay ninka loo yaqaano Mukhtaar Robow, haddii wasiirkii maanta loo dhaariyey, in uu khasab tegi doono magaalada Baydhabo oo taageero shacab oo fara badan uu ku haysto meeshaasi, oo iyadana Cabdicasiis Laftagareen uu u arko in daaqada uu ka bixi karo haddii uusan iska gaadhin oo ciidamo xoojiya oo saaxiib ula dhigto ama dabada uu la galo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Dhinaca gobolka Gada iyagana ee sanadii lasoo dhaafayba khilaaf xoogan ayaa ka taagnaa oo madaxweynaha Jubbaland ay iyagana ay sheegay horeyba u shaaciyeen inaysan la shaqayn karin. Sanadihii ugu dambeeyeyba waxay si toosa u hortegi jireen magaalada Muqdisho. Iyagana waxay miciin bideen in dowladda Etoobiya ay dabada la galaan, maadaama weli khilaafkiina uu sii taagan yahay, ururada argaxisadana ay maleegayaan in maaragtay ay dagaalo ay kusoo qaadi karaan degmooyinka gobolka Gedo. Midda kaleeto iyadana meesha ku jirta, ciidamadii saraakiisha ciidamada Soomaaliya ugu sarreeyey ee joogay gobolka Gedo naftirkooda waa loo yeedhay oo Muqdisho ayaa looga yeedhay. Taasina waxay arkeen iyada naftirkooda inay khalkhal amni darro ay soo wajihi karto degmooyinkii hore looga qabsaday ururka argagixisada, oo ciidamadaasi mar weliba loo yeeri karo oo ay ka bixi karaan, maadaama midowga musharaxiintii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xisbigiisaba ay ku eedeyn jireen dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ciidamada loo geeyey si khaldan, islamarkaana ciidamada gobolka Gedo la geeyey ay ahaayeen khalad, oo tallaabadaasi tallaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku khalkhalgelinayo amniga Jubbaland ay ahayd. Marka arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa la isku keenaya ciidamadan Itoobiyaanka loogu yeedhay oo la doonaya in garoonka iyo sidoo kaleeta ay ilaaliyaan. Waxaas midda kaleeta iyadana jirtay in Mahad Salaad uu soo farageliyey garoonka diyaaradaha degmada Doolow, oo marar badan maamulka halkaasi ka jira ay dhaliileen waftiye loo soo dirayay iyo saraakiil loo soo dirayay, oo halkaasi iyadana khilaaf ayaa ka taagnaa. Marka isku soo duuduub, ciidamadan dalka Etoobiya ee kusoo qulqulaya waxaa labadaasi arrin ayay u imaadeen, ujeed maaragtay kaleeto omayn imaanin. Waxaana u yeedhay maamulada ka taliya gobolka Koonfur, gobolka Bakool, gaar ahaan weliba aan dhahnay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo maamulka Koonfur Galbeed u taliya, iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Gedo oo iyagu dhinacna aan la haysanin hadda xilligan la joogo.
Markaynu intaa kaga nimaadno xaaladda Gada iyo Bakool oo aada u kacsan iyo dowladda Etoobiya oo ciidamo kusoo gurayso xilli maanta la ansixiyey golaha wasiirada ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa la sheegayaa in xaalad kacsan oo amni darro ay ka jirto, halka warbixino kale oo naga soo gaadhaya ay sheegahayaan in madaafiic lagu duqeeyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in duqeymahaasi ay geysteen khasaaraha iskugu jira naf iyo maal, xilli maanta uu buuq iyo sawaxan aada u xoogan hareeyey kulankii golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Santagow, maxaa ugu dambeeyey duqeymahan Villa Soomaaliya ka socdo iyo ansixintii golaha wasiirada ee maanta, halka warbixino kalena ay sheegayaan in saraakiishii ugu sarsaraysay ee hay-adda sirdoonka ay iscasileen kadib markay la shaqeyn waayeen Mahad Salaad? Bal xaaladda Muqdisho maxaa u dambeeyey?
Horta magaalada Muqdisho tan iyo intii kala guurkii siyaasadeed ee labada dhinac lagu kala wareegayay, waxaa soo badanayay argagixisadu inay gudaha magaalada Muqdisho ay usoo galayaan. Waxaa sidoo kale iyadana kusoo badanayay xaalad amni darro oo ay sameynayeen dhalinyarada magaalada Muqdisho qaybo kamida oo loo yaqaano ciyaal weerada. Sidoo kaleeta iyadana waxaa soo badanayay dabley hubaysan oo iyagana dariiska ciidamada ku hubaysan, kuwaasi oo la sheegay markii la qabtayna aan shuqul ku lahayn ciidamada Soomaaliya ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo sanadii ugu dambeeyeyba iyagu u riyaaqayay nabadgelyo inay helaan una taagna ilaalinta amniga magaalada Muqdisho iyo dhammaanba Soomaaliya iyo shacabka sharaftooda. Arrintaasi oo isbiirbiirsatay ayaa amni darradu waxay maalimihii ugu dambeeyeyba kusoo badanaysay magaalada Muqdisho. Maanta midda magaalada Muqdisho ka dhacday ma aha oo maaragtay mid hadda ugu horeyso, sababtoo ah tan iyo intii madaxweynaha ama doorashadaba lagu jiray madaxtinimo ee ugu sarreysa, waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaysay qaraxyo goosgoos uga dhacayay iyo sidoo kaleeto shakhsiyaad magaalada dhexda lagu toogto iyo dhac iyo boob ayaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay. Marka taasi ayayna daba joogtaa maanta duqeymahan ay geysteen kooxahan argagixisada ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada deegaanka loo yaqaano ama loo yaqaano Floreza, inay ay duqeymo xoogan ay maarata ama gantaallo ay kusoo tureen kooxaha argagixisada way jirtay. Dad shacaba ayaa halkaasi waxyeelo ay kasoo gaadhay. Xagga dowladda waxba mayn shaacinin ama ciidamiya wax lala beegsaday ma jirin. Goobihii ay doonayeen inay ku dhacaanna ay kumaysa dhicin. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi gaadhay oo baaritaan kuwada xaafadaasi iyo cidda ka dambeysay.
Hase ahaatee mar weliba ururka argagixisada Shabaab waxay sameeyaan intay goobo ka fog madaxtooyada ay istaagaan ayay soo gantaaleeyaan, kadibna waa ay ka baxsadaan goobtaasi. Wax hadda ugu horeysana maaha, hase ahaatee dowladdu dadaal ayay hadda ku bixinaysaa sidii loo soo afjari lahaa dabliidan hubaysan iyo ururka argagixisada. Maalin ka hor ayay ahayd goob ay isku urursanayeen ururka Al-Shabaab in laga war helay, ciidamaduna ay ka kordhaceen, isla markaana dableydii lagu soo qabtay iyo hubkii ay maleegayeen ay doonayeen inay weerar ku qaadaan shacabka magaalada Muqdisho. Hase ahaatee falalka inta badan waa un laga hortagaa, wayna dhacaan oo qaraxyo kala duwan waa ka dhaceen tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday. Balse arrintaasi waxaa loo aanaynayaa in hay-adihii ku shuqul lahaa hadda aysan dhisnayn. Wasiirka amniga maanta la dhaarinayey, wasiiradii oo dhanba maanta la dhaarinayay, oo loo maaragtay aan u malaynayna hadda inay wax ka bedeli doonaan amniga magaalada Muqdisho mar haddii ay shaqadooda soo galaan.
Xilli shalay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay waraaq ay ku sheegtay inay taageersan tahay Jamhuuriyadda Shiinaha ee madax bannaanideeda, dhinaca kalena ay si weyn u taageersan tahay dagaalka Shiinuhu uu ku hayo dalka Taiwan oo aan madax bannaani helin balse iskiisa madax bannaani ugu dhawaaqay. Dowladda Maraykankana la sheegay in Soomaaliya uu soo kala dhex geli doono khilaaf xooggan. Isla maanta ansixintii golaha wasiirada, safaaradda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxay soo saartay qoraal ay ku sheegtay in ay ugu hambalyeynayso wasiirada cusub ee Soomaaliya, dhinaca kalena ay ku taageersan tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay garab iyo gaashaanba u tahay, sidii horena ay u wada shaqayn doonto. Muxuu yahay dhambaalka Maraykanka xilligan ka soo baxay, iyadoo shalayba ay dowladda Soomaaliya la safatay dhinaca Shiinaha? Dhinaca kale, ma la odhan karaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyadda guul weyn ayuu ka keenay?
Horta dowladda waa curtan, lama dhihi karo diblomaasiyadda guul weyn ayaa laga keenay. Waan ognahay khilaaf ayaa ka taagan dhinaca Etoobiya iyo isaga, laakiin dalal badan ayaa sida dowladda Masar oo kaleeto oo Etoobiya, waxaan ka wadaa Soomaaliya, ay kala taagnaayeen sanadii ugu dambeeyey, Kenya oo ay kala taagnaayeen, xasilooni siyaasadeed ayuu hadda ka dhaliyey. Balse weli guul la taaban karo oo maaragtay hadda lagu naaloon karo waa weli xilligiisii, way sii socotaa booqashadiisii madaxweynaha, iyadana waxaa la filayaa in inta dhimanna uu dhammayn doono. Midda kaleeto, Maraykanka wuxuu fiirinayaa danihiisa ayuu fiirsanayaa, uma aha dowladda Soomaaliya. Wuu ogyahay inaysan wax weyn kusoo kordhinaynin garab istaagga Shiinaha ay garab istaagtay, isagoo marka ka duulaya ogna quwadda hadda maanta ay leedahay Soomaaliya ay leedahay iyo tabarta iyo xaaladeeda meesha ay joogta ay leedahay, ayaa waxay soo saareen baaq ay ku taageerayaan ansixinta golaha wasiirada. Maraykankuna inta badan isagoo kuu darbaantumayo dhabarka kaa toogan, waana policy u degan dhinaca Maraykanka oo laga yaqaano weye. Marka taasi ayaana
Marka waxaad leedahay Maraykanku hal dhagax buu rabaa inuu laba shimbirood ku dilo, oo dhinacna Soomaaliya uu rabaa inuu u carab laalaadiyo, dhinacna wuxuu rabaa inuu dhabar ka jabiyo.
Maraykanku mar weliba wuxuu fiirsanayaa isaga danihiisa ayuu fiirsanaya. Dan ayaa Soomaaliya kasoo gashay, dhaqaalaha wuxuu ugu bixinaya waa dan isaga uu ka leeyahay. Danihii isaga uu ka lahaa ayayna daba socotaa in uu ku taageero golaha wasiirada. Taageerid iyo taageeridaanna hadda waxba kama uma siyaadinayso dhinaca Soomaaliya hadduu taageeriyo hadduun taageerin ansixinta golaha wasiirada. Already golaha shacabka ayaa waxa weeye mudnaantaasi iska lahaa in ay maaragta ansixiyaan, waana la ansixiyey.
Dhinaca magaalada Hargeysa markaanu imaano, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu maanta waxay soo saareen in ay dagaal ku qaadi doonaan mucaaradka, ayna xabad noolnool u adeegsan doonaan haddii qof ka mida mucaaradka uu bannaanka usoo baxo. Dhinaca mucaaradka waxay shaaciyeen isla galabtaba in Khamiista ay qabanhayaan mudaharaad ka dhana xukuumadda Somaliland. Bal Hargeysa maxaa u dambeeyey?
Wallahi Hargeysa horta sanadii bilihii ugu dambeysayba xaalad adag ayaa ka taagnayd, ismaandhaaf siyaasadeed ayaa ka taagan, qaabkii doorashadu ay u dhici lahayd ayaa la isku haystaa, waana dabeecad lagu yaqaano Soomaalida inta badanba inaysan isku turin oo isku tanaasulin. Madaxweynaha wuxuu keenay ad adeyg badan oo aan horey loogu yaqaanin oo xisbiyada mucaaradka ay dhaliilayaan. Dhinaca mucaaradkana tanaasul ayagana xaggooda kama imaanayo, oo waxaa la isku mari layahay oo mid walba uu doonaya inuu minjaxaabiyo oo uusan kursigan siduu ku dhaafin lahaa midka kale uu sameeyo. Dhinaca kaleeto, hadalladan qalafan ee xanafta leh ee kasoo baxaya dhinacyada waa hadallo aad moodid in shacabka iyo horsocodkoodii iyo hididiladii horeyba ay u qabeen shacabka dhaawici kara, ee ahayd in doorasho dimuqraadiya ay ka dhacdo gudaha dalka Somaliland ama gudaha Somaliland, taasi oo hadda u muuqata inaysan dhici doonin. Waxaanad moodaa faragelin siyaasadeed ama faragelin qaawan in ay jirto oo dalalka dariska iyo sidoo kale dalal shisheeye ay wadaan, oo labada aad moodid mucaaradka iyo muxaafidka in la kala dilayo oo la kala fogeynayo oo midba midka kale wax loogu sheegayo. Marka xaaladan hadday sidan kusii socoto, waxay u muuqan doontaa Somaliland inay qabaa'il u kala istaagto oo hubka la isku qaato, oo sidii Soomaaliya ka dhacdo, koonfurta Soomaaliya ka dhacdo kaleeto ay ayagana ku dhacdo.
Warbixinno hordhaca oo naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Qatar ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaadhsiisay dhambaal casuumaada Oo dalkeeda uu ku booqan doono bilaha soo socdo, halka safiirka Khadar u fadhiya Soomaaliya uu sheegay in la doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkaasi tago. Waxaana la ogyahay in Khadar ay la safnayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkiisii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse lama oga casuumaadda dowladda Khadar ay u fidinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinadaas iyo wixii kasoo kordhana waxaad ku maqli doontaan barnaamijteena dambe. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamij kan la mida, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanila, dhegaystayaal.